Waxa Ikraan la xiriira.
Laba mowduuc waaye. Mid waxaa waaye iyada ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa oo familkeedaan aqaanaa oo dad waliba family ahaan nahay. Hay-adda intaana aniga kusoo biirin, xilligii taliya muddo aniga taliya kale noo dhexeeyey, Cabdullaahi Sambalooshe, oo Soomaalidu wada taqaano, oo laba jeer hay-adda agaasimo ka noqday. Markiisii labaad buu hay-adda kusoo daray, wuxuu ka dhigay protocolkiisa. Mar labaadna waxaa la ii sheegay inuu xafiis cusub sameeyey oo la dhaho xuquuqul insaanka uu u dhiibay, weliba cusbaa markaas hay-adda ku cusbaa. Laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oon agaasimaha ka noqday, agaasima ku-xigeenkan ka bilaabay, haddana agaasimaa noqday, intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqaynana nama dhex marin. Laakiin nature-ka hay-adda sirdoonka, qofka mar hadduu kusoo biiro, inta badan xubinimadiisa way noolaataa, markii la rabaa dib loo activate gareeya oo la isticmaalaa, laakiin hay-addii ay dib uga faa'iidaysataa oo isticmaashaa oo ku shaqaysaa. Laakiin aniga shakhsiyan intii aan hay-adda joogay wax xilana umay qabanin, wada shaqayn hay-adda iyo ayadana ma dhex marin.
Marna kuma noqon xoghaye iyo kaaliye xafiiskaaga adiga Fahad ahaan?
Maya, waxay u ahayd taliyihii iga horreeyay, weliba taliye kale noo dhexeeyay oo haddaan kuu sheegayo protocolkiisa ka mid ahayd. Weliba saasaa la iigu sheegay inay protocolkiisa ka mid ahayd, asagaana hay-adda kusoo daray.
Adigu in
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas.
Saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa intaan muuqaalka guda gelin inaan muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adoo like noo taabanaysid. Haddii ay tabarku halkan ugu soo boqoto, subscribe noo saar. Waa hagaag. Horta saad ujeedaanbo, waxaan rabaa macnaha inaan halkan yani xog yar oo kooban iyo yani saad ku ogeedeenbo horey noola socoteen inaan ka hadlo yani kiiskii ku saabsan Ikraan Tahliil. Horta Ikraan Tahliil waa gabadha wada taqaaniin ee weliba yani ilaa hadda xaqeedii aanan macnaha cid usoo dhicis aysan jirin, walaa dowladdii Farmaajo oo dowladda ka horreysay, ilaa iyo dowladdan oo xitaa kusoo campaign gareysay oo heerka maanta ay joogto kusoo gaartay iyada madaxeeda. Horta waxaan rabaa inaan yani saddex shay aan ka dhaho Maama Qaali Guhaad. Waa marka koowaade, Maama Qaali Guhaad horta yani waqtigii Rooble ra-iisul wasaarenimada uu hayay, waa kii Rooble uu hadlay, uu yidhi aniga aqaano dadkii dilay, yani iyadoo weliba qeyliya soyle, waxaan rabaa aniga in macnaha xaqayga liisoo dhiciyo, gabadheeda liisoo dhiciyo. Roobloo hadlayo lahaa aniga aqaana dadkii dilay, intay ku daba dhegta maysan dhihin yani dadkii dilay gabadheedu waad inaad ii sheegtaa. Kiiskan yani isoo macnaha la isleeyahay Maama Qaali Guhaad maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldan, sidee wax ka yihiin, ayay haddana ka aamustay. Kiiskan oo haddana yani mar labaad soo ifbaxay oo weliba wiilkaas yarka Qoone uu macnaha ka hadlay arrinta ku saabsan yani ceelka macnaha jaceylka loo yaqaano, in macnaha gabar hadda ka hor lagu riday, dadkoo dhanna ay isku raaceen inay Ikraan tahay, meel walibana lagu soo wada yani xariiqay, ayay maamada aamustay, ilaa haddana war aan laga helin. Horta maamada horta ku dambaabi maayo aniga, waa maamo weyn oo dabcan adiga laftigaaga haddana daawanayo, waa maamo hooyada oo kale ah, inaan ku dambaabno mar rabo. Balse waxaan la yaabay oo aad ii cajabgeliyaya waxay tahay maamadii shalay ku qeeliyeysay waxaan rabaa cadaalad gabadheeda inaan u helo, waxaan rabaa inaan gabadheeda yani u helo cadaalad ah, yani ceelkaasi la sheegayo in xitaa laga garbixiyo, waxaan rabaa in feelkeeda dib liigu furo. Su-aalahaasoo dhan maysan furin. Maamadii gabadheeda u raadinaysa cadaaladda, ma isdhihi karnaa yani markaan dhan ka fiirino, yani campaign-ka waxay la waday Xasan Sheekh iyo xulafadiisa oo la isleeyahay markay madaxnimada koraanna inay kiiskan gebi ahaanba ka takhasusto, ay dooneysay inay bad CV u geliso Madaxweynihii hore ee joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isna kiiskan macnaha mar waliba kusoo loogu soo daro oo laleeyahay asagii Fahdaa ka dambeeyey. Fahad waa uu hadlay, wuxuu sheegay in caddeentoo dhan isaga gacantiisa uu ku haysto. Laakiinse haddana su-aal waxaa timaaday ah: Fahad isaga laftirkiisa iyo xulafada Farmaajo maxay tahay gabadhan kiiskeeda hadday hayaan ee usoo bandhigi laayihiin, maadaama kiiskan iyagoo gacanta ku hayo ay baxeen haddana oo lagu eedeynaya ayakana ay haddana ka baxeen macnaha madaxnimadii iyo xulki, macnaha waxaa waaye xisbigooda laga saaray ee villada laga saaray? Maxay tahay haddana Xasan Sheekh iyo xulafadiisoo timaaday oo horaan u dhahayeen waxaan haynaa xogtii, maxay usoo bandhigi laayihiin? Ma la isdhihi karaa iyaga laftirkooda kuwaan waxay wataan, yani hadhowtiyay rabaan inay ku campaign gareeyaan sidii kuwaan loogu bahdilay hadda meeshaan ayay rabaan inay hadhow ayakana la soo istaagaan cadeymo ah, waxaan haynaa cadeymihii ee ku saabsanaa ee gabadhan dilkeeda kiiskeedii? Ma in laga mashruuco lagu campaign gareey ayaa mar kale la doonaya? Horta Soomaaliyay, saad u jeedaan, waxaad u jeedaan in macnaha mind game lagu dhex dheelayo dadka Soomaaliyeed, mar walibana la abuurayo in la doonayo in yacni qof waliba la dilo mashruuc lagu kor samaysto. Horta gabadhan sida saxda ah qof waliba xog ayuu ka hayaa, hadday noqoto xisbiga Nabad iyo Nolol, hadday noqoto xisbiga UNC, hadday noqoto xisbi waliba oo hadda maanta joogo iyo kan maqanbo, wuxuu hayaa xog rasmi ah oo weliba labadoodana isla og yihiin in gabadhan meeshay ku dambeysay ah. Balse waxaa la tegi doonaa macnaha waxaa waaye jalla jalaaluhu hortiisa la hor istaagi doonaa, su-aalaa la isweydiin doonaa. Yacni waxaa waaye xitaa afka haddii inaad ka hadashaan aad diidaan, waxaa hadli doono adimihii iyo xukunkii wixii lagu fuliyey. Wax waliba midka maamulo axadka wax waliba dhankiisa aysan macnaha waxba ka ahayn ay ka sahlan yihiin ayaa la hortegi doonaa. Waxaa dhici doonto in hadda haddii wax waliba la isku dayaayo in maanta la qariyo, berita ayaan la qarin doonin. Horta waxaan leeyahay Soomaaliya hala samro, fasbir sabran jamiila, wax walibana way imaan doonaan. Waxaa waaye dunida maanta aan joogno islaamka way dulman yihiin. Markaad fiirisid islaamka in yar oo macnaha maanta yani mental colony lagu haysta maahane, yani Soomaalida waxay ku jirtaa inta mental iyo physical laiskugu daray dadkii waxtarka lahaa, dadkii macnaha ee yani laisdhihi lahaa cadaaladda iyo xaqa ayay dadka usoo raadiyaan, ayaa waxaa laisku dayayaa in macnaha soodaba qudha laga jaro oo dunidan macnaha xitaa aan loo ogolaan. Gabadhaasi aada u jeedaan waxaa yacni lagu eedeeyey inay macnaha Ingiriiska u ahayd yacni qof ambassador u fadhiyo ee Soomaaliya, inay macnaha ay jawaasiista inay kamid ahayd dadka macnaha xogta u gudbiyo Soomaaliya. Maxay tahay xogta laga gudbinayo ee Ingiriiska loo gudbinayo? Waxaa looga baahan yahay Soomaaliya oo maanta la isleeyahay xog baa laga gudbinaya oo lagu dilayo waa maxay? Gabadhaasi horta waxaan leenahay keligeed maahane, dad iyada lamid ah oo weliba ka darajo sarreeyo ayaa macnaha qof yacni la dilay, horaana loo dilay. Uguma horeysa iyada wax intii la dilay haddana hadalkeeda aan la qaada, macnaha aan meel loo qaadin oo weliba aan laga fiirsado korka intii la dhaho, yani waxaa waaye yani shay la ilaashanayo kalo markii wax soo ifbaxaanba in lagu lifaaqo. Kiiskan markuu maalin hore soo baxay waxaa dhacday in gabadhaasi lagu lifaaqo, laakiin cid ka hadasha aysan jirin. Waxaa jira adeerkeed oo hadlay oo yidhi Xasan Sheekh maalin kursiga ku fadhiistaan u tagnay oo weliba ku dhahnay maxaa jiro arrintan, maxaad uga hadli leedahay? Uu yidhi weliba isagoo dhididayo in arrintan inuu kiiska wax ka ogyahay camal aad umalaysid, inuu macnaha dhahay kiiskan dib noogu yardhiga, markaasoo talgaro aan kiiskan u gudbaynaa. Yacni hadda waxaa la marayaabo kiiskaas hadda markaa horta kasoo dhamaado, yani shalay muuqaalaha idiin soo gudbinay oo ku saabsanaa in macnaha shalay qubuuro la faaganayo oo la yidhi xildhibaan hebel ayaa wuxuu rabaa in macnaha qabuurta macnaha School Policy qabuuraha ku yaallo inuu intuu deertay oo weliba haddana uu yidhi dadkii dad ku jira kalaba baxa dadkiina. Subxaan Allah, heerkaas ayaan maanta maraynaa Soomaaliya. Horta waxaan leeyahay dadkii shacabkiina waa dulman yihiin, madaxdiina ay waa dulman yihiin, yacni qof waliba waa uu dulman yahay. Madaxdii waxay ku dulman yihiin mar waliba tuugsi iyo waxay ku jiraan iyo dhac iyo boob, inay aakharadooda xitaa aysan xitaa ka warqabin.
Shacabkii way dulman yihiinoo waxaa lagu kala geeyey qabiil iyo waxaan jirin. Xitaa iyaka wax iyaka xaggooda dhibaato iyaka isku keenin ma uu imaanin. Sababtaan u sababeynaya waxay tahay dhibaataan u leeyahay, yani shacabka iyakaa ka dambeeyo wax waliba oo ka dhacaya waddankaasi. Hadday maanta intay reer Muqdisho israacaan oo dhahaan dooni mayna Xasan Sheekh iyo waxa la halmaano iyo yani wax waliba maanta la sheego xukun noo hayo, wuxuu noo hayo malaha, gabi ahaanba inaan tirtirnaan rabnaa, hadday maanta lasoo istaagaan, mise Farmaajo xilligiisa laftigiisa dhibkuu macnaha dadka u geysanayay intay meel soo istaagaan dhibkaasaa noola geysanaya ma rabna, waan kasoo horjoodnaa, yani qof la qasbi lahaa ma jiri lahayn. Yani shacabkaasi intaasoo malyan dhan miyay dhici lahayd? Yani 10 yani askari aan dhanne, askar aan dhannayn, yani xitaa aan gaaraynin yani 2000 ama 3000 aan gaaraynin, ma intay soo ordaan shacabkaas oo dhan macnaha leen karaan? Waa maya, ma dhici karto. Askartaas oo dhan intay yani 1 malyan oo macnaha shacab Soomaaliyeed intay ka hor imaadaan inay xabado ku furaan ma dhici karto. Waa laga yaabaa laba iyo hal inay ka dilaan. Yani waxa ka jiro meesha shacabka Soomaaliyeed ayaa horta mas-uul ka ah. Wax waliba dhacay haddaa aragtidna shacabka ayaa mar waliba waxa waaye iyaka ayaa gacantooda halaaga, yani waxaa waaye xagga Rabbi yani ka tuga mar walba oo keensado. Horta waxaan leenahay wixii dulman Allah macnaha u gargaaro. Inta macnaha maanta isleh waxaa waaye kiiskan maanta taagan ee weliba ah Ikraan Tahliil, maxaa mar waliba loo soo hadal celinayaa? Kiiska Ikraan Tahliil oo keliya maaha. Waxaa dhici karto berito in kiiskan ma ahane kuwo kaloo badan in macnaha berito ay haddana nagu soo food leeyihiin. Laakiinse waxaa la rabaa in la dhaho yani kiiskan waa uu dhacay, kiisas badan oo imaan doono sideen uga hortagnaa? In macnaha la isku dayo in arrintan oo keliya aan laga fikirin, yani xitaa wax imaan doono mustaqbalka in xitaa laga sii fikiro. Horta waxaan leenahay oday walboo daalan oo lacag raadis ah intuu soo ordo hadhow Soomaali ayaan xil u qabanayaa, Soomaali ayaan doonaya inaan madaxweyne u qabto, intuu idin imaado ha idinka lacagaysto, ha idinka canshuuraysto, qabriyadiina ha faagto, yani waxaa waaye canshuurana ha idinku dul canshuurto meydkiina intuu macnaha meel dhigto. Horta waxaan leenahay Soomaaliyey, isbeddelka idinkood ka bilowdaaye. Waxaan leeyahay kiiskan oo keliya ma ahane, adiga laftirkaaga hadda Soomaaliya joogo ee weliba khaasatan Muqdisho ku nool, xaqaadii saxda ah ma haysataa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.